Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij aan uga hadli doono suugaanta iyo afka Soomaaliga.
1980-kii ayaan anigu ardaydii la qaatay ayaan ku jiray, anoo hoggaanka dhismaha xoogga dalka Soomaaliyeed dhammaanyan la oran jiray, oo aan u shaqaynayo oo qaybta maamulka lacagta si scholarship oo kale, oo markaa uu Maslax Maxamed Siyaad uu madax ka yahay.
Professor, bal noo sharax mugga suugaanta ee afka Mayga iyo weliba door sidee ah ayuu ku leeyahay horumarinta afka Soomaaliga. Horta afka Mayga.
Afka iyo suugaanta
Waa sheekadaadii dabcan.
Waa laba ayaga wadaaga wax kasta oo ummaddaasi ee Ay leedahay hidde.
ay leedahay. Bismillahi raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij aan uga hadli doono suugaanta iyo afka Soomaaliga. Marka suugaanta iyo afka Soomaaliga la yidhaahdo, waa mowduuc aada u ballaaran. Dabcan suugaanta, sida aan la wada soconno, waayadan dambe waxa ay noqotay mid la nuxur tiray, islamarkaana mararka qaar laga dhexelayo hadallo qadaf ah oo aada u fara badan, halka suugaantii hore ay dadku ka baran jireen afka Soomaaliga muggiisa iyo mucdiisa iyo yacni aqoon fara badan ay ka heli jireen iyo ku hadalkiisaba. Sidoo kale afka Soomaaliga oo ah af aada u fac weyn oo aan guntiisa la gaari karin, isagana waxaa waayadan dambe weerar aada u culus ku soo qaaday luqadaha ajaanibta sida Ingiliishka iyo Carabiga, oo aad arkayso dadku inta badan marka ay khudbadaha jeedinayaan inay soo gelinayaan kelmado aada u badan oo Ingiliisha oo laga yaabo in dad badan aanay fahmin, ama Carabiya ay soo wada qaadanayaan halkii ay ku hadli lahaayeen Soomaali barax tiran. Mararka qaarna waxaad is leedahay afka Soomaaliga waa lagu dhex milmaye, yaa kala miiri doona, yaa u xil saaran inuu markaa kala saarista luqadaha iyo afka Soomaaliga? Si kastaba, mawduuca maanta oo ah aan dul istaagi doono oo ay xarunta horumarinta iyo hogaaminta ee Center for Leadership Development ama barnaamijka Dhaxal Reeb aan kusoo qaadan doono, waxaa marti noogu ah Alxildhibaan Maxamed Cumar Dhalxa. Maxamed Cumar Dhalxa marka aan raano waa qeexaynaa ama aan si kooban rabno inaan u qeexno, waxaan leenahay professor, xildhibaan, ustaad, sportsman, guddoomiye ku-xigeen hore baarlamaanka, ambasador, wasiir, fanaan, yacni ku sima madaxweyne, siyaasi. Dabcan markaa fiiriso marka backgroundkiisana, runtii waa shaksi la oran karo wax badan ayuu dalkan ka ogyahay min bilow ilaa dhammaad, maadaama uu tan iyo waqtigii burburka ahaa uu ku jiray xayndaabka siyaasadeed ama dowladnimo ee dalka Soomaaliya. Inta badan mararka qaarna uu ahaaba nin uu ahaa maaragtay Soomaaliya uga wakiil ahaa baarlamaanada Carabta, kuwa Afrika iyo meel kaloo kala duwan. Waxaan leenahay marka Professor Cumar Dhalaxa, marka hore soo dhowow.
Dhowahay bilcab.
Anigoo dul yara ayaa waraysi kaa qaadi doona haddii alla idmo ama kula sheekaysan doona. Waxaan rabaa marka barnaamijkeena wuxuu u kala baxayaa laba saddex qaybood: waa qayb hore iyo qayb dhexe iyo qayb dambe. Afka Soomaaliguna in badan waa laga hadlay, in badan meelo kala duwanaa looga hadlay. Hadda akademiyadii fanka iyo suugaanta la dhisayaa, dad badan oo aqoon u lehna way jiraan oo na daawan doona, kuwaan anagu ku aqoon dhaanaana way jiraan, laakiin waxaan rabnaa dhammaanteen inaan wax kala faa'iidno oo aan afka Soomaaliga sida lagu soo noolayn karo, waxyaabaha ka qaldan iyo maaragtay. Macalinna waa ahaa professorka. Professor, marka hore bal waxaa noo dulmartaa, inkastoo aan anigu taataabtay, taariikhdaada oo kooban. Waa bad, laakiin noo koob.
Mar kale sidoo kale waxaan u mahad celinayaa saraxatan xarunta horumarinta hogaaminta Dhaxalreeb. Aniga waxaan ku dhashay magaalo la yidhaahdo Wanlaweyn, dadka qaarna ay u yaqaanaan Daafeed, 90 kilomitr ka xigta galbeedka caasimadda. Magaaladaasi ayaan ku barbaaray. Waxbarashadaydii dugsiga hoose dhexe ayadaan ku qaatay, iyadaan wax badan oo ka tirsan taariikh nololeedkayga runtii aan kusoo qaatay, hadday hiwaayadahayga kuwa ka midka ah hadda aada xustay.
Aan ahaa nin dhalinyaro kubadda ciyaara.
Dad badan aan ogeyn.
Oo aan dadka qaarkiisa ogeyn football.
Inaad ku dhaawacantay dad badan aan ogeyn.
Dhaawacmay, inaan usoo saftay aakhritaankii xataa kooxaha waaweyn ee dalka oo interbartual dekadaha, ciyaarihii gobollada aan wax ka ciyaari jiray, gaar ahaan kuwa ardayda. Fanka aan meesha
Ma rumaysanayan dad badan ninkan culusa banooni soo dhele.
Fankii aan meesha ka bilaabay, mahadi ha ka gaadho ninkii abwaanka ahaa Cali Diiri Cali Gaab. Belidoogle oo xeradaasi ciidan keliya aanan ahayn, aan dhihi karo waxay ahayd meeshii fanka iyo suugaanta Soomaaliya marka koonfur lasoo aado wax badan taariikh ku leh. Magaaladaas Wanlaweyn ee runtii ay sare u qaaday micno ahaan iyo muuqaal ahaan, oo abwaanka hadda heesahayga badi dadka ay jecel yihiin oo Shankaroon iyo Cali Diiri Cali Gaab keliyana meesha laguma alifin, heesihii macaanaa iyo kuwii wadaniga ahaa.
Faadum oo kaleeto.
Ceelbuur lagu alifay oo Salaad Derbi qaadayo oo abwaanka iska lahaa, Dhigi Maayo Tuutaha oo la Salaad qaado, heestii Afrika Isbuur oo Xasan Aadan Samatar qaado, riwaayadii If iyo Aakhiro.
Fi aakhira.
Meeshaan fanka iyo isboortiga aan kusoo ababaybo magaaladaasay ahayd. Cimrigayga runtii da-deyda anoo 17 jirna aan shaqo ka bilaabay Belidoogle, anoo ardayna ah, ilaa aan jaamacad aan ka dhamaystirnay. Runtii fursaddaasi aan helay anoonan ilaawi karin mar weliba dadkii ii fududeeyey nasiibkaasna inaan yeesho door ku lahaa, inaan mar weliba xuso oo igu waajiba ayaa waxay kala ahaayeen Cumar Xaashi Aadan, Allah u naxariista,
Allah naxariisto.
Oo Belidogle markaasi mashruucii ka socday maamulka lacagta ka shaqaynayay madax nooga ahaa, iyo Ibraahim Sheekh Cali Xaafuun oo kabtan ahaa, Ibraahim Jeeb, oo ayagana labadooda markii dambe anoo xildhibaano ah, ayagoo xildhibaano ah, anoo guddoomiye ku-xigeen koowaad oo baarlamaan ah, iyagoo wasiire ah, aan isku soo gaarnay. Way i bogaadin jireen fursaddii waxbarasho ee ayaga ee garab igu noqday iyo shaqaba, inay mar weliba ay dhihi jireen: "Berigaad yarayd ee waxbarashada curdanka aad ahayd ee standard 7 adigoo ah iyo maanta adoo jaamacad dhamaystay oo aad madax noo noqotid weliba waa ku faraxsannahay, abaalkaa idinkaa le," baan dhihi jiray. Beledweyne aan tago waxaa igu dambeysay iyo tegisteedaba ninkii lahaa Cumar Xaashi Aadan buu ahaa, Allah u naxariisto. Labadoodaba way geeriyoodeen.
Allah wada naxariisto.
Xaqiiqatan magaaladaasi ayaa markii dambe ilaa haddana ayo familka caruurteydii kulli ay wada degan yihiin iyo dhammaan ehelkayga, waalidkayga ayaa aabbahay oo markaas dhintay, laakiin hooyadeyda ay nooshahay, iyo caruurtii intii la dhalatay iyo wixii aniga markaa anoo yaroo guursaday ayaa waxaana soo barakiciyey dagaalkii ee dhacay markii dowladdii dhexe ay burburtay, anoo markaasi macallin jaamacadeed ah. Ka horna jaamacadda markaan dhameeyeyna assistant la ii qaatay, waxbarasho la ii diray takhasus oo Jaamacadda Carabta bixinaysay Alexo. Kadibna shahaadada masterka markaan soo qaatay, anoo full lecturer ah oo macallin buuxa ah, part time aan ku ahay kuliyadda saxaafadda, sidoo kalena ee machadkii laftirkiisa baarlamaanka ayaan idhaahdin Jaamacadda Carabta ay ku lahayd Soomaaliya, Munadama Tarbiya Wathaqaafa walculuum, oo markaa iyadana aan noqday nin ka bixiya maaragtay lecture. Ragga maanta ee jooga ee nool ee wax ka dhigan jiray waxaan ka xasuustaa duqa magaalada Cumar Filish ayaa ka mid ah. Kuliyaddaas ayaan ka baxay oo afafka, oo iyadana markii dambe aan ka noqday saan kuu sheegayba full lecturer oo macallin buuxa aan ahaa oo professor ah. Waxaa maanta markaa jooga raggii aan wax soo baranay iyo raggii wax soo baray iyo raggaan wax soo baray.
Waa laysu soo gaaray.
Waa la isa soo gaaray. Waxaan ku faraxsanahay macallimiintaydii haddaan wax ka xusay inay joogaan, Professor Cabdalla Maxamed Cabdalla Cumar Mansuur iyo Professor Ciise Maxamed Siyaad, halka ay geeriyoodeen ustaadiintaydii ee Soomaalida markaan xuso Axmed Nuur Yuusuf. Ragna qaar hadda kolleybo ayaga part time laftirkooda ka ah isku soo gaarnay, laakiin raggii aan wax isla soo baranay ee ama kuliyadaha aan isla wada dhiganayna, dee waxaan ka xusuustaa rag iga dambeeyey iyo rag aan isku lood ahaynba. Raggii isku loodka ahayn kulley Kadare waa dhintay, Allah u naxariisto.
Maxamed Cusub nin la yihahdaa hadda jooga ee Xamar. Qaar safiiro ayay noqdeenoo Wasaaradda Anduush oo goordhow Tanzania loo magacaabay safiir ayaa gabadhaasa ka mid ah. Caashi Boola gabadha la yihahdo oo hadda guddiga doorashooyinkeena ku jirta, la taliyaha madaxweynaha arrimaha bulshada ayaa ka ayagana loodkeeni ah. Waxa aan meesha ka baxsanayn oo Yuusuf Garaad oo loodkii naga dambeeyey ah. Runtii kuliyadda rag fara badan iyo gabdho fara badan oo waddanka aada maanta micno ku leh ayaa ka soo baxay. Maamul goboleedyada haddaa la fiiriyo, madaxweynaha maamulka Puntland Deni ayaa maaragtay ardaydii dhigtay. Kuwaan aniga macallin aan u noqday ee ka soo baxay, Abshir Bukhaari baa ka mid ah. Xaqiiqatan kuliyad waxay ahaayeen dad magac leh, xataa caruurtooda madaxdii waddanka markaa u sarreysay. Jenaraal Daauud waxa uu dhiganaysay gabadhiisii ma aragtay oo Ilaahay khayr ha siiye oo markaa ay ka mid ahayd ardada. Waxaa ka mid ahayd madaxweyne Xuseen Kulmiye Afrax ayaan gabadh la dhihi jiray oo u dhigan jirtay. Madaxweynihii Maxamed Siyaad Barre laba gabdhood u dhiganaysay, Hodan iyo Ijaabo, ma garatay? Wax badan ee Ismaaciil Abubakar waxa uu dhigan jirtay gabar Wiile la yidhaahdo. Ardaydan inta aan maskaxdeyda ku hayo, ragga kale oo ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ka shaqeeya, Xarbi Cali Kulana ka mid ah. Ilaahay kuma samadiida Cali Wolf nin la yihahdo oo Belgium noo fadhiyo qunsul ah ayaa ka mid ah. Gabadha Insaaniya, gabadheena oo Geneva iyada hadda noo fadhido, iyada safiirad ah ayaa runtii ayaa ka mid ah. Kuliyadaasoo runtii dad tayo leh waxaa noo ahayd hormuud Daawo Faarax Xasan. Macallimiinteennii aniga tiiba carabigaan ahaa. Kuliyadda afar waaxood bay ahayd: waaxda carabiga, waaxda Ingilishka, waaxda Talyaaniga iyo waaxda Faransiiska. Arday kasta waxaa loo ogolaa laba luqadood Ha, inuu barto oona major iyo minor kala ah.
inuu isku barto.
Waxaa israacsanaa Ingilishka iyo carabiga, Talyaaniga iyo Faransiiska. Haddii mid ka mid ah afartaasi ay ku noqoto luqadda koowaad, tan labaad waxay ku noqonaysay haddii Faransiis aad qaadatid, Yusuf Garaad oo kale, Talyaaniga waxa waaye tan labaad ayaa ay ku noqonaysaa. Aniga carabi baan qaatay tan koowaad, tan labaad English bay ahayd. Marka sidaasay isu raacraacayeen. Marka janis waxaan haysanay arday kasta markii afar ama la gaaro semesterka afaraad waxaa la siin jiray koorso oo luqadda lagu soo xoojinayo. Annaga matalan raggeeni tiiba carabiga ahaa Khartuum ayaa naloo diray oo macadka Jaamacadda Carabta ku yaalo, macadka Khartuumi Dawli. Raggii Faransiiska waxaa loo dirayay Paris, dadkii Englishkana waxaa loo dirayay London, dadka Talyaaniga luqadda koowaad u tahayna Rome. Waxay ahayd kuliyadda marka kuliyad dhalinyarada hadda luqadda ay isticmaasho oo mid shidan, ma garatay?
Waa shidneed. Waa tahay, taan guda galaynaa marka barnaamijkayaga. Waxaad ka warantaa bal kuliyaddii afka Soomaaliga ee ummadda Soomaal ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, sida ay ku bilaabatay iyo guulihii laga gaaray.
Waa mahadsan tahay. Kuliyaddu waxaa la asaasay 1979-kii. Loodkii ugu horreeyey Maxamed Macalin oo raggii ka qalin jebiyey, professorana ka noqday, oona dowladdii Sheekh Shariifna wasiirka kalluumaysiga ka noqday, departmentiga Faransiiskana ayaa waxay ahaayeen raggii lagu bilaabay. Wiil kaloo Dahabshiil miyaa oo shaqayn jiray oo Jiric la dhihi jiray, raggaas anaga naga horreeyey. Aniga loodka labaad baan ahayn. 1980-kii ayaan anigu ardaydii la qaatay ayaan ku jiray, anoo hoggaanka dhismaha xoogga dalka Soomaaliyeed damaanyan la oran jiray oo aan u shaqaynayo oo qaybta maamulka lacagta si scholarship oo kale oo markaa uu Maslax Maxamed Siyaad Barre uu madax ka yahay ayaan fursadda ardaydii waxbarashada helay ya ayaan ku jiray, anoo mar waliba ku taamay inaan waxbarashadeedii sii wado. Marka 84-tii markaan ka qalin jebiyey, ragga ila midka ah hadda ee maanta ee aan tirinayo kulli rag maanta dowladda Soomaaliyeed xilal kala duwan maanta ka soo qabtay iyo kuwa ka hayo intaba way jiraan.
Ayay isugu jiraan.
Qaar dhigan jiray baan ogahay oo jenaraalo oo hadda qaarkooda ah, matalan abaanduliya ciidamadoo kale Caanood ardaydii dhiganaysay ayuu ahaa. Kuwa dhammaystay iyo kuwa aan dhammaysaninoo bugtii ma artay Ku dhacday way jiraan.
ay ku dhacday.
Laakiinna kuliyaddu xaqiiqatan waxay ahayd kuliyad dadka ka soo baxay dad taya leh. Maanta waad garan kartaa Kadare iyo ragga, Allahu naxariistee, yacni dadka bulshada Soomaaliyeed ka tilmaaman ayay runtii ay ka mid ahaayeen.
Doorka marka
Abwaano badana wax ka dhigi jiraan malaynaa, Hadraawi iyo Gaariye iyo
Gaari iyaga La Foolay ahaayeen nimanka.
La Folay ahaayeen, ha.
La Foolay ahaayeen yaa raggaasi ruqooyiga badi maaragtay waxay u badnaayeen xagga jaamacadda La Foole ayay iyaga badi maaragtay ay macallimiin ay ka ahaayeen.
Jaamacadda
Sidaa ayaa waxay kuliyadaasi inta badan ardayda de markii annaga la qalin jebiyaba, xaggee shaqo u doonataa iyo xaggee la aadaa iyo ma jirin. Markaad qalin jebisid, wasaaradda hidaaya tacliinta sare liiskay gudbinaysaa, isla markaasna xafiiska loogu talagalay shaqada iyo shaqaalaha ayaa magacaada u yaallaa Dulyar intuu kasoo baxay Kuliyadda saxaafadda ha lagu qoro wasaaradda warfaafinta, ama TV-ga lagu qoro ama wargeysyada ha lagu qoro, wasaaradda iskale taasi.
Waa lagu yeeraya.
Mar allaala markaa intuu kasoo baxay kuliyadda luqadaha, waxaa la fiirinayaa markaasi Ha, marka isla markii meesha adiga haddii 110 adiga aada haysatidne, jaamacadda inay kugu dhegto ay tiraahdo assistant aan u baahannahay inaad noqotid macallimiinta loo ceshanayo in jaamacadda laftarkeeda u baahan tahay ama kuliyadaasi.
Garaadkaaga.
Aniga raggii marka lagu reebay baan ku jira, laakiin faktaydii hore warfaafinta laygu qoray, maadaama fanka laygu bartay xiriir aan isu lahayn, meel allaal meesha rabtid wasaaradda ka aad baa la yidhi.
Aad iyo aad.
Anigu wasaaradda warfaafinta aan ku qoranahay ayaa jaamacadda waxay tiri annaga u baahan kuliyadda luqadaha, raalli ahaa.
Hanala reebo.
Nin Bulaale la yiraahda ayaa madax ka ahaa, ma garatay, jaamacadda Henry oo asagana labadooda reer waqooyi isla ahaayeen, maba la murmi, waa Dalxa, ma inagaa doonay, ma idinkaa doonaya? Haa, ee annagana waan doonaynaa. Marka waar innagaa ninka wax soo baray nasiibde, waaba feelkeeda meesha lagu kala wareegtay, jaamacaddaadigaa kuu baahanaa la yiri, wasaaradda halkeen ooga wareegay, kuliyaddaydii aan ku laabtay oo aan assistant ka noqday. Marka kuliyaddaasi runtii waxay ka mid tahay kuliyadaha tayada dadka ka soo baxay maanta, qaar maanta caafimaadka kuwii ka soo baxay dhakhaatiir waaweyn baa jooga. Dowladdaasi yani waxyaabaha ee aanan la ilaawi karin ee hadda iyada in lagu qadariyay mudan tahay waxay ahayd dhismihii Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, 12 kuliyadood, scientific kuwa ah, kuwa ee dhaqaalaha ah, kuwa ee waxbarashada tarbiyada ah, yani intaas diraasaadka islaamka, yani wax badan oo artiga ah, ya intaasoo dhan waxa waaye ardaydii kasoo wada baxday ama hadda maanta waa loo yaro ama waa dhakhaatiir ama waa Dad waxtar leh ayaa wadanka maanta inta yaree maskaxdooda ee la maalaya ee hadda taalla ee reference noo ah.
Dad waxtar leh noqdeen. Waa iyaga.
Wixii nool waa yar yihiin dadkaasi iyo dadkaasi jaamacadda wixii joogay, wixii dibadaha aadayba ayaa waxay la wadaagaysaa kuliyaddanne waxqabad iyo waxtarba. Ilaahay ha ka abaalmariyo raggii.
Guul waa laga gaaray maslada.
Guul weyn baa laga gaaray, guul weyn. Maanta bayska ee annaga noo yaalo, annaga nasiib darro waxaa ah markii ay dhaceen dagaaladii sokeeye in la wada biliiliqaystay dhammaan maktabadihii, meelihii researchka ee annaga wixii yiri laababkiyaa la burburiyey. Waxaan ku aragnay CV ee bahashii aan idhaahdo teesayaasheenii iyo jaamacadaha Maarata shahaadooyinkeenii dukaamanka qaar.
dukaamada.
Aniga shahaadadaydii aniga bachelorka waxaa laga soo qaaday nin garanayo ayaa wuxuu arkay iyadoo makhaayad lagu tirtiran rabo macal transcriptigayga. Markaasu wuxuu yidhi, war keen batan. Siduu iigu sheegay ninkii aniga ee asaga ee aniga ii keenay ee uu lacag uu ka siiyey, wuxuu yidhi markaan fiiriyey shahaadadii saanaan iri, Maxamed Cumar Dalxa oo shahaadadii bachelorka BA adiga aad kaga baxday kuliyadda luqadaha ah, war anaa u baahan oo tasdiiqsan hore iyo gadaal. Ya. Markaasaa wuu yidhi yani waxyaabaha cajiibka ee dhacay bay ka mid ahayd wax allaale wixii markaa ee aqoon ee lagu salaysiiyey ama lagu dadaalay, xataa yani waxyaabaha qaar documentiga dowladda in la qaatay qaarkood ee dee waad ogtahay dibadaha lagu haystaa. Yaa maanta ee wadankii marka wadan oo maanta waxaan soo baxnay oo dhinaca Eber laga bilaabayo oo from the scratch, yeah.
Eber laga bilaabayo. Marka maskaxda keliya nool waxaa leedahay waa dadkii jaamacadahaas ka soo baxay oo hadda maaragtay dhaqdhaqaaqaya.
dadkii nool ahaa Dhaqdhaqaaqa iyo laga faa'iidaysta u baahan, qaarna ubaba arkaya dad aan loo baahnayn oo expire aho waxaa la waqtigiina idinka waa dhamaaday, yacni wiilal meel ay wax ka bilaabaan iyo meel ay wax ku dhameeyaan. Carabta waxay tirahdaa ninka laba qarni nool xataa mukhadram waay fulan. Qarnigii jaahiliyada dadkii noolaa ee qarnigii islaamka dadkii noolaa, kii horena waxbay maarata dadka Ka wataan.
Ka wataan. Kanna waxbay ka wataan.
Waxbay ka wataan, ha.
Lagama maarmo.
Marka wiilal hadda burburkii le wax ka wato ayaa isku kaa taagaya, ma gartay?
Waxaa lagu leeyahay-
Wixii hore ee jiray ee hortiisa dhan soo qabtaybu haba'an manhuuran ka dhigayo oo isaga un keliya isla ama yani waxaa laga yaabaa labada wadan oo banaanka iyo uu soo marmaray ah.
Maskax duugooda wadataan lagu
Maskaxda waa wataan, maskaxdii waxaa wadataan Maaragtay oo gubatay.
Waa tahay. Marka kuliyaddaas afka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed iyo waa guula laga gaaray, waa isla qaadanay. Waxaad faallo kooban marka naga siisaa bal guulihii kaloo laga gaaro horumarinta isticmaalka afka Soomaaliga intii ka horreysay burburka.
Af Soomaaligu goormuu qiimo yeeshay? Afka wuxuu qiimo yeeshaa marka uu qoran yahay. Wuxuu xafidaa marka la qoro wax kasta oo qiimo af uu leeyahay, sababtoo ah sidiisaba af wuxuu ka abuurmayaa dad jira. Haddaadan Af lahayn ummad jirta maaha.
Ummada af lahayn dee ummad maaha. Uma jirta maaha.
Maanta dalalkan Afrika ee tirada badan qaar baa isticmaalkii wuxuu ku sameeyey inuu afkoodii dhan uu tirtiray, uu ku bedelay afkoodii ama afkiisii. Wadamadan
Faransiiska ku wada hadlo.
Faransiiska gumaysan jiray, ma gartay?
Afka Faransiiska ku wada hadlaan.
Afka Faransiiska ku wada hadlaan, luqadooda koowaad ah. Kuwa Ingiriiska sidoo kale, luqadoodii koowaad waa Ingiriiska.
Toodii
Kuwa Isbaanishka ah, kuwa Portugiiska ah, meelay gumaysteen oo dhan waxay dadka kala dirireen culturekooda, suugaantooda iyo afkooda. Ninkii shaacirka ahna wuxuu yidhi: "Alxayu xayun bilisaanihi." Ninka nooli haddaad aragto wuxuu ku nool yahay waa afkiisa. Faidaa ubiida lisaanu minhu qad ubiida. Haddii afka laga tirtiro ama laga baabi'iyo, asna waa u dhamaatay.
Waa ku daaya.
Annaga af Soomaaliga Ilaahay wuxuu noogu gargaaray ayadoo afkeennii markii horena lagu hayay suugaanta iyo dhaqanka iyo annagoo aanan si xoog leh isticmaalka isku dayin inuu afkeenna uu
uu baabi'iyo.
Balse waxaa haddana laga soo gaaray in haddana markii la qoray, weliba Laatiin markii lagu qoray, dowlado iyo dalal ayaa isku dayay inay Soomaaliya ay naqdiyaan ama waxay ka sheegaan oo sidii dad luqadoodii iyo dalalkii Carbeed ee annaga aan wax la wadaagnay waxaan isqaban karin oo kale inay yidhaahdeen. Laakiin isku dayga mar waliba af Soomaaliga in la qoro, nin Carabi ku keeno xuruufihiisa, Kaynadiid iyo rag fara badan oo xataa kadare waxbuu isku dayay. Raggii isku daygaasi mar waliba ku haminayay waxay qeyb ay ka ahayd wax un maartay Dadaal u socda.
Dadaalkii aasaaska.
Laakiin waxaa ku guulaystay wuxuu ahaa kacaankii oo Maxamed Siyaad Barre, Allah yarxamu, oo isagu madaxa ka ahaa ee far Soomaaligii la qoray. Markaasi wixii ayaga ee dadaal ay sameeyeen iyo sharciyadii qaanuunka, ileen luqad waliba qaanuun ay leedahay. Grammarka waa qaanuun, waxa waaye wuxuu xafidayaa mar waliba luqadda. Naxwaha maalan maxaa loo bartaa baa la yidhahda Carabiga? Waxaa la yidhahda sawnan lilisaani can ilkhata, inuu ka ilaaliyo gafka. Carabiga waa bad, waa mucjizo. Qur-aankii baa kusoo degay, Ilaahay baa xafidayo. Haddaad adiga aad shaqal yar adiga aad qalloocisid, isbedelaya.
macno kale Macno kaloo yeelanaya.
Marka waxaa loo sameeyey loo yidhaahdo kani waa ficil, kani waa faacil, kan waa mafcuul bihi, kan waa ismu faacil, kan waa ma aragtay falgudbe, kan waa falmagudbe, kan fal ebyane, ama kan waa subject, ama waa kan waa object, waxaasoo dhan, ama kan waa sifa, kan waa mawsuuf, kan waa nact, kan waa yani waa yani waawlcataf, xuruuf uljar, xuruuf ulcil. Waxaanoo dhan marka adiga aad grammarka ama Carabi aad ama English aad ama Soomaaliga aad, waxbay ka turjumayaan. Ama waa mu'anath ama waa mudakar marka leeyahay, yani waa gabar ama wax. Ilan maanta haddii aniga aan iraahdo "Maxamed kaalay", already waxa waaye, ama kaalay haddaan iraahdo Iyo kaalaya, kaalay marka inaan hal qof u yeerayo waa la dareemaya.
Kaalaya.
Kaalay haddaan iraadane dad badan inaan u yeerayo, waa jamac.
Waa jamac.
Laakiin saddex qofood oo meel joogta kaalaya ma dhihi karo, qof kaligiisa meel joogana ma dhihi karo kaalaya, ma gartaya? Walow ay annaga Carabiga naga hodansan yihiin oo laba iyo saddex iyo gabdho iyo maaragtay iyo jamac ama pluralka u kala saarsaarayo.
Waxbay kala qaybinayaan.
Kala qaybinayaan. Laakiin haddana inteeni af Soomaaliga ee annaga ee iyada sharciyan iyo dhaqan ahaan iyo ama luqad ahaan laftirkeeda ee bahda aan ka tirsannahay ee ayadana xakameynayso, maxaa yeelay luqadahu waxay kala leeyihiin qabiilo ama familia, magartay, ayay ka kala tirsan yihiin. Annaga Soomaaliya luqadeena matalan waa Cushitic dadaa, laakiin Soomaaliga waxay ku leeyihiin waaba Carabi liajli kalimaad ku dhex jiro oo annaga isla dhexgalka Carabta iyo annaga, ama qaab diineed Ama qaab ganacsi ha noogu yimaadaano, kelimada oo Carbeed oo afkeena ku jiro ayaa waxay u haystaan inuu af Soomaaliga uu yahay laftirkiisa qayb ka mid ah lahjooyinka Carabta. Taasi never waxaa diidayo sharci ahaanba. Kow, qawaaniinta luqadda ay leedahay ee haddii aad soo qaadatid oo ah sida hadda aniga adig ba aan isku waafaqaynay, haddii aad tiraahdo nin Carabi ah ee maaragtay markaad u yeeraysid "tacaal", markaad laba u yeeraysid waxaad leedahay "tacaala", ma gartay? Laakiin Soomaaliga marka adiga aad u yeeraysid qof "kaalay" markaad tiraahdid, isla markii waxaad u gudbaysaa jamac iyo lababa isku mid Leedahay "kaalaya".
Kaalaya.
Laakiin Carabiga waa kala saaraya laba, wuxuu leeyahay "tacaala". Hadday weliba rag ay yihiin gooni buu u saaraya, wuxuu leeyahay saddex laba wixii ka badan "tacaalow". Hadday hablo yihiin ama haween ay yihiin wuxuu leeyahay "tacaalna". Laakiin af Soomaaligu laba wixii ka badan, gabar ha noqoto ama maaragtay wixii ka bilowda ama wiil ama rag ha noqdaano, wuxuu leeyahay "kaalaya", hablo yahow kaalaya, wiilal yahow kaalaya, odayaal yahow kaalaya, dhalinyaroy kaalaya, ma gartaya?
Waa israacaya.
Laakiin maya, Carabigu waa ka duwan yahay. Laakiin afka kale markaad adiga aad fiirisid, Samitika waaye afka Carabiga, waxay la mid yihiin ayaga ay wadaagaan afka Amxaarada. Waayo afka Samitiga marka la leeyahay, luqada Samitika ah ayaa waxay ka kooban tahay iyo Ebreya oo Yahuudda ah oo luqad ahaan iyo luqadda ee Itoobiyaanka ee Xabashida iyo afka Carabiga waa isku usra waaye, ma garata? Isku family waaye. Annagana waxaan isku family nahay luqadeenna dee ummado kale ee Barooka yani Barbarka oo kale, Faraacinadoo kale, nimankan Oromadoo kale, ma gartay?
Oromado kaleeto iyo.
Ee Booniga iyo Rendiinle iyo dadkan East Africa ku nool ee maaragtay oo ayaga qaar maaragtay ee Lake Rudolf maaragtay ayaga ku yaallo, Bijaawiyiinta ee Eritreyaanka oo guudka weyn le ee maaragtay oo ayaga sida Soomaalida oo kale cyclopedianka marka aragtid oo aadan kala saari karin.
Lama kala saari karo.
Marka dadka waxa waaye annaga haddii af lee ma aragtay oo kelimad isdhexgalay, Sawaaxiliga annaga ayagaa nooga badan afka Carabiga isticmaalkiisa. Markaa tiraada weliba tiradooda ma aragtay ay tira khamsiini, sitiini, sabaciini. Marka annaga tiradeena waa pure, ma ku jirto af Soomaali wax Carabi la yirahdo kow, laba, saddex, afar, shan, lix. Marka xataa lahjadaha annaga Soomaalidu ee laysku qabanayo kan af Soomaali maaha iyo maya, qaar baa mayda iyo af maxaa tiriga ay waxay ka kala dhigayaan laba luqadood oo kala duwan. Ma waa hal luqad ya, laakiin kala lahjo. Mayda oo lahja ah, maxaa tirida oo lahja ah, waxay isku wada yihiin af Soomaali.
Mayga waa u imaanaya. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo waktigii isticmaarka oo dalka ka jiray, wadamo badan saa hadda isla qaadanay, afafkoodii wuu nasaqay, kood ayuu ka dhaadhiciyay oo hadda ku wada hadlaan, English ha ahaato ama Faransiis ha ahaato ama wadamo badan. Annaga muxuu naga baabi'inaya afka uu naga baabi'inaya isticmaarka uu nagala dagaalamaya muxuu ahaa?
Isticmaalku wuxuu nagala dagaalamayey
Ilaa afkana ma qornaynba.
Wuxuu nagala dagaalamayey anaga Soomaaliya lababa waa eednay. Kow, muslimnimo waa eednay, laakiin ma eedin, Ilaahay baa mahad iskale oo eeddaasi waxaan ka wadaa cadowtinimo badanaan ku kasbanay. Maxaa yeelay waddamo wada Christian ah ayaa nagu xeeran. Waa loo cabsaday Soomaalida tiro ahaan iyo dad ahaan marka loo fiiriyo iyo tayo ahaan iyo dhul istraatiiji ahaan meesha iyada ay ku taalo tan labaad iyo resourceka haysatane, waxay noqotay dad intaba in laga hortago u baahan hadday ayaga ay helaan khayraadka ayaga ay haystaan iyo hadday midnimo iyaga ay ku midoowaan intaas oo ayaga ay ku fadhiyaan dal ahaan iyo dad ahaan, inay khatartooda ay la imaan karaan. Iyadoo Afrika oo dhan markaa ee gumaysiga 1884 shirkii Berlin Conference ee lagu qeybiyey ama the Partition of Africa loogu magac daray, ayaa annaga waxyaabaha ugu weyn ee naloo kala qeybiyey ee shanta nalooga dhigay ayaa waxay qeyb ay ka ahayd inay Soomaaliya ayan iyaga awooddaasi midaysan ee ku midaysan af ahaan iyo diin ahaan iyo dhaqan ahaan inay khatarteeda ay leedahay.
Isku imaan.
Markee ma jiro dad adduunka sidan oo kale ee iskugu aad aadan oo waxooda oo dhan homogeneous ah ya.
Sidaas aawadeed dadkeenna ayagoo xaqiiqatan haddana bii'a ahaan oo ku kala qaybsanaa xoogga, haddana inta badan waxaa la saarayay intii reer guuraaga ahne qaab baa lagula dagaalamayay oo ayada oo istraatiijiyan oo ayaga loo degsaday oo qorshe ahaan.
Aad iyo aad.
Intii kale ee Ee degaan iyagana ahayd ee ama beeraha ama kalluumaysiga, ayagana weji kale lagula dagaalamayay.
Reer magaalka ahaa.
Labada marka waxa waaye midna dhaqan ahaan iyo culture ahaan ee reer guuraaga oo xoog badan oo ayaga ku mintidsan oo afka, ma garatay, ee quwaddiisii oo ayaga ee afdheerida iyo had iyo jeer ee gubaabada iyo had iyo jeer ee ka hortagga ama dagaalada ayaga ay ku firfircoonayeen, waxaa lagula dagaalamayay sifo oo xoog ya maaragtay aanan ahayn, laakiin maskaxiyan ah ya ayaa lagula dagaalamaya oo ghazwi fikri ah ya. Laakiin dhinaca kale waxaa lagala dagaalamaya dhinaca muruqa, ma garatay ya, oo inay waxa ay soo saaranayaan iyo waxa ayaga ay tabcanayaan ayaa waxaa laga gelin jiray ya ciriiri oo wax sustainable development ah, in horumar inay gaaraan ama kobaca beeraha ama badda ayaga hodanka ah wax ay ugu jiraan iyo waxa ayaga markaasi haddii ayaga isku filnaansho ay ku gaari karaan ee waddadaas oo dhan ayaa laga soo xirxiraya. Kuwana marka maxaa ayaga reer guuraaga laga dhaadhicinayay? Waxa ayaga kuwo kale ay ku gaari karaan amaba dhammaan hadday ayaga isla wada gartaan ayaaba waxaa looga dhaadhicinayay inayba waxaasi ay yihiin wax liidnimo ah, oo haddii beer ay fashaan ay liidnimo tahay, haddii ayaga ay farsamo yaqaan ay noqdaan oo farsamada ee ceeb looga dhigo, oo tumaal haddii maaragtay nin birtuma la arko loo ceebeeyo, kii oo farsamo yaqaan ah dhar tolayo oo asaga loo ceebeeyo, kii beer falanayo loo arko nin maaragtay ee liita, kii isaga maaragtay ee kabaha samaynayo ee aqoontii iska leh oo kabaha waxaa la yidhi, oh, waa nin saas ah oo nasab dhiman ah, laangaab ah. Yacni waxyaabihii ee horumar aasaas u ahaa ee dhan warshado iyo haddii ayaga isku kabkabaan ee ayaga waxay ka soo samayn lahaayeen horumar waa loo ceebeeyey. Kuwana maxaa loo ammaanay? Inay xoolahii ayaga ay la jiraan oo laga dhigayo nin maaragtay oo yani waxaasoo dhan waa lasii luminaya ya. Marka nin 24 saa sii guuraayo, soo guuraayo oo Iska daba wareegaayo.
Iska daba wareegaayo. Saa mashquula.
Oo la yiri adaa kan adaa ka fiican, kan adaa kasii nasabsan, reer hebel idinkaa maartay, kuwan iyo idin talinin, idinkaa reer ugaasi ah, idinkaa boqorada. Yacni dadkaasna waxaa lagu lumiyey, waxaa looga dhigay meesha ayaga ay joogaan in ayaga dad ka fiican inaysan jirin. Kulli waxaa la geliyey, ma gartaya?
Laakiin ma oran karnaa Ma oran karnaa sababaha wadamadaas kaleeto ay ugu dhex milmeen luqadaha gumaysiga, Soomaaliduna aysan ugu dhex milmin?
Mashiina la saaray oo ayaga u gaar ah ya.
Soomaalida ayaa waxay tahay dad markii horeba iska taxadar ku jira oo gumaysi nacayb ku jira oo waxyaabahooda ka fogaanaya oo yacni soo jeeda, dad macnaha waxay ahaayeen soo jeeda oo aan ogolayn in lagu dhex milmo.
Kii doorta dadkii Soomaaliya ee dadkii hore waxay ahaayeen dad ku dhegan Conservative dhaqankooda ku dheganay ahaayeen.
Dhaqankooda.
Gaalka laga faani jiray ya. Waxaa la yidhi nin Soomaali ah oo gaal intuu yimid, dadkii kale ayaa kii odayga reer baadiyaha ah, kuwii turjumaaniinta Soomaalida la socotay wada salsalaamay kulli. Kii gaalka gacanta usoo taagay, wuu ka ceshtay.
Gacanta ka cesha.
Markaasaa gaalkii ayaa markaasuu yiri, idinkuu idin wada salaamay, maxaa waaye oo aniga inuu islaama u diiday? Waa la weydiiyey, maxaa u diiday ninkaa inaa salaamay? Iga dhaafar gaalka baarada weyn, ma gartay?
Ma rabe.
Baarada weyn waa taqaanaa, yani baarada waxay u yaqaanaan.
Aad iyo aad.
Ma gartay ya? Yani nin isla weyn oo kibriya ku jiro. Maantana waxa waaye gaalaan ma artay markii la yiraahdo dadaaba yani inay
Waa loo kala tartamayaa.
Waa loo tartamayaa ya. Gabadhaydii nin Ingiriisa qabnaa ka faanaysa arkaysaa, nin Soomaalina ay ka faanayso, ay leedahay nin reer hebelo laangaaba gabadhaydii guursaday ya.
Laakiin luqadda koonfurtana Talyaaniga, Englishkana waqooyiga, markii hore wixii dagaalada sokay hadda ka horreeyey, yani waxay ahaayeen odayaasha tiiba Talyaani halkan, shaleemooyinkii tiiba Talyaani, warbaahintii tiiba Talyaani, xaggana sidoo kaleeto luqadda Englishka. Laakiin 30-kan sano Ayaa maaragta aad moodaa in laga gudbay. Ma la oran karaa taa waa ku dambeeya raadka waa ku dambeeya?
Haya, nimankaas waxa weye marka annaga af Soomaaliga inta aanan annaga la qorin manaahiijteena waxbarashada, kuwa koonfurtan Talyaaniga wax ku baranayeen.
Waana
Kuwaasna maaragtay walaalahena Somaliland ayagana Englishka wax lagu barayay iyo Carabiga oo ayaga labada dhinacba udhexeeyey. Carabiga koonfur kuma badneen, laakiin Jamaal Cabdinaasir iyo iskoolka Sheekh Suufi iyo meelo yaroo kooban oo Azhar Shariif oo Masaarida iyo xoogaa yar ee annaga naga caawinaysa ayaa jirtay, laakiin xoogga waxaa wax lagu baranayay luqadda Talyaaniga markii hore. Dadkii annaga naga horreeyey, annaga standard eight keenii markii sideetameeyadii Markaas ka bacdi ayaa Englishka lagu bilaabay, ma gartay?
Iskoolada lagu dhigaya soo ma?
BB dii markii ay bilaabdeen iyo, ma gartay? Ani qoladii oo animal husbandry ee markaasi standard eight markaan ka baxan loo qaatay rabay, laakiin waa iska diidi. Waxaan idhi waxbarashada waan sii wadanayaa. Qaarna military ba laga dhigay, isbitooriyaal lagu qaatay. Markii iyaga ay bilaabatay ahayd in la foole lagu xareeyo BB da ee markaa macalinimo loo diyaariyo. Marka waxaa waaye qaybta waxbarashada door bay ka ciyaaraysaa ardada, ilan waxay wax Saameyn xoog leh bay ku yeelanaysaa.
Saameyn ku yeelanayaan.
Tan kale, shaqada dadka ee ayaga loo shaqaynayay badi waxay ahayn ajaanib. Maaragtay, ninka adiga Ingiliishka ee asaga companyga madax ka ah, ama guryaha ka shaqaynaya, gabdhaha booliisada, waxaas oo dhan kulli waxa waaye cuntadii oo dhan ayaa waxaa laga dhigay hataa magacyada maqaayadaha marka feegito ikan Feegito maxaa warniyow.
Gabdhuhu guryaha uga shaqaynayeen, companyga uga shaqaynayeen. Basta Barilla, feegito. Hadda ilaa hadda wataa way sameeyaan. Ilaa hadda.
Beerkii feegito ikan, alesa ikan, capretta ikan, Costata ikan, spaghetti ikan, waxaasoo dhan, tribo ikan, ya yani waa kulli waa luqad Talyaani waay.
Spaghetti. Waa tahay daawadayaal, qeybta koowaad ee barnaamijka intaa ayaa ku yar hakinaynaa. Waxaana barnaamijka marti noogu ahaa Professor Dhalxa, annaga uga hadlayna mawduuca halkudhigiisu ahaa suugaanta iyo afka Soomaaliga.